Shalaan iska baxay subaxii hore. Ilmaha marka biilaan ugu tagay, waxaan dhahay Maxamed kii yarkaan dhahay isbitaal aadaa, waa imaanaa. Marka sidii aan isbitaal ku aaday, markii hore goos bixis aan baxay, laakiin waa sokorteyda hay ahayd. Marka waa daaweyn waxaas siiyaan, adiga waan dhacay. Waa qol gooni la seexiyey. Waxaan soo kacay marka waxaan sahay.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Bilicsan Media oo idinkula soo gudbino wararka Soomaalida kuwooda ugu xiisaha badan. Saaxiibayaal, waa idinkaga mahadcelinayna ku-xirnaanshaha channelkeena, waxaana kaga codsanaynaa inaad subscribe noo sartay haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad nala joogtayna, waan kaaga mahadcelinaa la joogaaga. Mahadsanid, saaxiibayaal. Haddii aynu u kurgalno xaaladda caafimaad ee Iidle Yare, fanaanka caanka ah ee reer Nairobi, alfanaan Iidle Yare, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku xanuunsanayay magaalada tani Nairobi, caasimada dalkani Kenya, ayaa maalintii shalay ahayd ama xalay gelinkii hore waxa uu bartiisa Facebook ah kusoo qoray qoraal u muuqday inuu xaaladiisa caafimaad aada u liidato. Waxa uu sheegay in uu caruurtiisa mise caruurtiisa uu dhalo uu uga tagay Allah subxaana watacaala, uuna dardaaran u xoogan u muujiyey. Waxaa maanta ka falceliyay dhammaan bulshasweynta Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan dunida dacaladeeda oo sheegay in ay xaaladiisa caafimaad ay ugu duceyni doonaan Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad taama siiyo. Fanaanka qoraalkiisa ayaa u muuqday inuu dardaaran xoogan u muujinaya caruurtiisa. Dhanka kale, waxaa xaaladiisa caafimaad aada looga deerinayay muddooyinkii dambe, isaga oo xanuun la jiifay muddo dheer bilihii ugu dambeeyeyba, oo ah xanuuno kale ah. Laba xanuun ayaa ugu daran, waa mid sokorta ah iyo mid maskaxda uga taalo buro. Marka fanaanka xaaladiisa caafimaad waa ay wanaagsan tahay sida hadda uu sheegay oo warbaahinta la hadlay. Waxaa booqasho ugu tageen safiirkii hore ee u fadhiyay dalkani Kenya, Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo, iyo xubno kale oo la socday ayaa booqasho ugu tageen gurigiisa oo maanta la geeyey, isagoo xalay miir daboolnaa oo xaaladiisa aada u liidatay ayaa warbaahinta u sheegay inuu aada u wanaagsan yahay, balse xanuunka uu kusoo lalaabto. Fanaanka ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad ay liidato, isagoo sheegay in shalay subaxii uu ka tegay xaafadiisa uu aado cusbitaal si uu isu soo baaro. Dabadeedna cusbitaalka markuu tago ayuu istaaga ka dhacay, sida uu sheegay, uu xanuun kusoo ziyaado awgeed ah. Fanaanka waxa uu muddooyinkii dambeba la jiifaa ama xanuunka sokorta oo ah xanuun macaanka ah iyo maskaxda buro kaga taalo. Saaxiibayaal, waa idinkaga mahadcelinaynaa mar walba la joogiina, idinkaga mahadcelinaynaa la joogiina. Waa tahay. Dhanka kale ee waxaa warbaahinta la hadlay oo goobta ka hadlay safiirka hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalkani Kenya, Ambassador Maxamed Cali Nuur America, oo ka warbixiyey oona u sheegay shacabweynaha Soomaaliyeed inay usoo duceeyeen fanaanka oo xaaladiisa caafimaad ay u liidato. Waxau sidoo kale sheegay in looga baahan yahay inay garab istaagaan dadka Soomaaliyeed fanaankani oo muddadanba ku xanuunsanaya magaalada tani Nairobi.
One, two, three.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel kastoo ay joogtiin. Maanta waxaan soo booqanay aniga iyo Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo alfanaan Iidle oo xanuunsanaa. Iidle, xaaladada caafimaad dadka uga warbix.
No, shalaan iska baxay subaxii hore. Ilmaha marka biilaan ugu tagay, waxaan dhahay Maxamed kii yarkaan dhahay isbitaal aadaa, waa imaanaa. Marka sidii aan isbitaal ku aaday, markii hore goos bixis aan baxay, laakiin waa sokorteyda hay ahayd. Marka waa daaweyn waxaas siiyaan, adiga waan dhacay.
Macnaha?
Waa qol gooni la seexiyey. Waxaan soo kacay marka waxaan sahay inaan aakhirada joogabo. Daawi waxay soo ureen, waxaan sahay nin waa dhimatay manooli, wallaahi waa dhimatay manooli as dhahay. Dadkaan socdo dadka aakhira ka shaqeynaya waay. Kaba waxay wataan caawa gadaal ka xiraa ay wataan. Marka waxaan dhahay iyadoo socotaaye ilmaha inta dheer baash Soomaaliya idinkaga tagay, Ilaahay idinkaga tagay.
Horta messagekaas dadka dhan waa dhigay. Messagekaas dadka markay arkeen ilaa xalay ilaa shalay Kulli waa si lagu soo raadiyo, waa la yaabay.
Facebook aakhiro kusoo qoray.
Sax, maasha Allah.
Xanuun kale ku hayo dadkan aan weli fahmin Iidle inaa xanuun kale jiro waa la ogyahay. Xanuunka ku hayo dadka u sheeg si xaaladaadi.
Xanuunka igu daran waxa waaye burada madaxa waaye.
Maskaxda
Haddaan ku hadla intaan ilaa waa xilinayaa aragtida oo fog maahin, aragtida dhow waxba ma aqrin karo.
Marka xanuunkaaga waa burada iyo sokorta.
Iyo Sokorta bes, wax kale ma qabo.
Sokortaadi meeqay intee maraysaa?
Sokorteeda Levelkeeda Maya.
Levelkay marayso? Tii oo cirbada miyaa mise tii Kiniiniga?
Maya, Kenya isticmaalaa.
Bilaaw hadda bilaawta.
Ah.
Anaga maxaa lahaa, Xasanow, anaga maxaa lahaa, xashaan lah walaa maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta anaga fanaankeena, walaalkeen Iidle, ana soo fiican oo hadlaayo u nimid. Xashaan lah soo sheegana ma caafimaad qabo. Ilaahay ugu baryanaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo, inuu Ilaahay mataqaanaa dhaqso oo mataqana caafimaad loo yidhaahdo. Soo sheegana jarooyinkiisa intaas mataqaana Allaha ugu ekeeyo. Waxaan rajeynaynaa Soomaalida in loo soo duceeyo, ducada mataqana Ilaahayna ha aqbalo. Annaga waa nin hadeertana mataqaana oo walaal ah oo faraxsan oo weligiisna dadka caawin jiray. Aniga waa aqaana, aniga waxaan leeyahay Nairobi dadka jecel, dadka mataqana u sheekeeyo. Marka waajib qof kastoo Muslim saaran, qof kastoo Soomaaliya saaran waxaa waaye marka inuu duceeyo, in la kaalmeeyo. Marka anaga xasha Allah maanta ziyaarada soo ziyaaranay intaasay ahayd, intaana ku ekaan doonto yidhaahdo. Wixii aan u kari karno waa u kaalmeynaynaa, idinkana saas idinka rabaa, usoo duceeya duceynaa walaalkeen.
Iyadoo horta Ilaah ku caafiyo walaalkay macan. Kolley anaga waxaana dadka dhalinyarada maaragtay oo aad oo ku jecel oo ku taageersan, Soomaalina aaday ku jeceshahay. Xalay qof seexata male, dadka dhan weli idinkaa Nairobi joogay, ninkii raadihii ka hor doona. Xalay ninkaan dhowr maraa soo wacnay, wuu noo sheegay inaa maaragtay aa maqan tahay, isbitaalka jirtid oo guriga aad maaragtay aadi doontid. Haddana adoo saan hadaa ku aragta, alxamdulilah, weli waa nabad qabtaa. Niyow, buradan wax iska easy waaye. Marka hore psychological ahaan laftigaa waxaa aamintaa in waxaan aad ka bixisid waa wax la qali karo oo maaragtay la daaweyn karo oo daawo leh, ma ahan waxaan daawo lahayn. Marka alxamdulilah, mar hadday daawo leedahay, annaga waxaan ku dadaalaynaa dhalinyaradeena iyo dadka Soomaaliyeed inta ku jecelba in maaragtay daawadaada sida ugu dhaqsiyaha badan aan galno, aan diyaarino oo aan awoodno Turkiga ama Hindiya, labadaas meel, maadaama aad ku niyad furan tahay in adiga meelahaas lagugu soo qalo. Intaas waa ugu dhameynaa hadduu Ilaahadmo, insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Iidle waa caafimaad qabaa, gurigiisu joogaa. Aan ugu imaanay galabta aniga ambasadorka iyo asxaabteennii. Marka waxaa idin leenahay Iidle waa caafimaad qabaa, nabadiisu qabaa, gurigiisu joogaa.
Usoo duceeya.
Ha loo soo duceeyo, ducaa idinkaga baahan yahay, ha loo soo duceeyo. Waana mahadsantihiin.
Dhanka kale, alfanaan Iidle Yare waxa uu ka mid yahay fanaaniinta loogu jecel yahay dhegeysiga heesaha, isaga oo qaaday heesooyin aada u fara badan oona ka mid ah fanka Soomaaliyeedna uu kusoo jiray muddo aada u dheer. Waa tahay saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij gaar oo nooga hadlayay xaaladda caafimaad ee alfanaan Iidle Yare oo ku xanuunsanaya muddooyinkii dambe ee magaalada tani Nairobi. Saaxiibayaal, waan idinkaga mahad celinaya ku-xirnaanshaha muuqaalka iyo janalkeena, waana kaga mahad celinaynaa la joogiina mar walba. Waxaan idinka rajeynaynaa inaad subscribe noo saartiin, like, share, comment. Waxayna noqonaysaa dhiirigelin. Tan iyo kulantideena tan xigta, waxaa idin leeyahay sidaas iyo ammaano Allah.